Afar qol iyo afar qol iyo afar qol yaa Nairobi ku leh. Hanti melid, waa baahan tahay, reerkaaguna waa baahan yahay, adigu hooyadaana waa baahan, adiguna horaad u baahan. Naagta xunoo huudhayda kugu gadatana, huudhayda ansheeraad kugu samaynaya waa jooji. Huudhay baad gadaan adiga naagtaadu. Karoonuhu diintaan ku dhaartay, dhegaysa waraa, dhagahaaga fur, midgaan yahow midgaan ku dhalay. Naagtaadii adiguba waxaa gadaan karoonuhu dalmaag, habrihii karoonuhu laayey dharkoodii baad gadaan, waad meel isku gadaan. Khaniis yow khaniis ku dhalay, adaana soo doontay. War ceebtaan kaala harayo ree Warsamaa ceebayn oo magaca diini noo dhig, anna ku nugu wenya oo ka Mareexaan ha ceebayn. Iska dhaaf diinigan yar iyo xaafadan weligay Allah sharoodba umaba samaynba. Mareexaan oo dhan ha ceebayna. War dhig magaca, dhig dhig ninka in adeerkaaya annakaa waxaynay dhig. Anaa la hadlay, anaa keenay. Labadiinuba laba GB oo laba ey abaatiiniyo, laba daanyeer oo urahayaatiin. Ree Warsamana la inii cayn maayo, Mareexaan kalena la inii cayn maayo. Maanta hadduu qof Wagardhaca wax sameeyo ama Hawraarsamo ah, Mareexaan dhan bay ceebtu taabanaysaa. Waxaasaa ka annagu xaafad ma nihin, qaran baa naaniyo. Adoo kalena wallaahi bilaahi tallaahi, haddii inta xilli ii dhiibi laha aan mas-uul kaa noqon lahaa, dadkan kaa takoori lahaa. Ceeb baad noo gelisa meesha. Naag walba biriq bayna dhahdaa. Guskanaguna marka aan soo kacno oo waagu noo baryo, maalin laweyta intaan riyooday baan booda abeesa iyo waxbaan ku riyood. Ilaa abeesaduba ana iga laalaadaaba, abeesaduba anaaba wataba gafuurka intaan ku dhagaana seexo abaabus, anoo qirsan inaan naabiriq ahayn. Yaad adigu qirata sharaf darro iyo ceeb. Qalka Daahir Cali Sowgaan iyo waxaan dadkan meydka ah. Wallaahi haddii qof xataa la xayeysiinaya Hawiya, cunugaa garyaqaana laandheera. Dad eber oo habra la joogaano, ilmo yar iyo meesha wax lagu walwalaaqanahaya canjeelo, annakaa noo xayeysiin. Sakaraadka waalidkaa wasa, miskiin miskiin ku dhalay ee xaaraanka ee xaaraantu dhashay ee naagta caagadaa qaba. Naagtaadu qaarka dambe kartoon bayba ka tahay, waa boombale, labada lugoodba waa go'an yihiin. Car haddaad nasab tahay oo naagtaadu ay caadi naag fiyow oo caadiya tahay, caagad yahay caagadu dhashay, naag caagadaad qabtaa. Tii Milyuun Rooblahayd baaba qurux badnayd. Naagtaas quruxley bay ahayd, wallaahi alcadiim. Gabadhaas wallaahi laandheeray ahayd. Raacanow, diinta Allah iga saaray, ayadaa qabtay. Kitaab bay waxay iigu martay inay iyadu mehersatay. Sababtoo ah sababtay ku mehersatay inii sheegaya, dhegeysta Maraxaanow. Meherkii ayadaa isa siisay, wiilkeeda ayadaa korsanaysa, ayadaa iska furtay, iyadaa cayrisay, gurigeeda ayadaa lahayd. Been baa isku sheegaynaadi. Waraa meelaad seexataa intaad weysay oo ku soo kaxaysay iyo guriga ku seexisa naagtaas. Naagta Afgaaloo laandheeraha oo Wacaysle gurigay ku seexis. Homeless baad ahayd. Wax kale wallaahi uma keenin bay dhahday. Waxay tiri baasta makanoonigana si fiican buu u sameeyaa, dhegayso, gurigana aad buu u dhaqaabay tiri naagtaas. Wallaahi bilaahi tallaahi waa rumays. Dii Robloy waa ku aaminsana landheeraad waa ku ogta. Fuftadana far bay kaa gelin jirta. Maalinkii dambe waxaa la soo istaagtay, shuunkaan ka xiiri jiray, waa u cadayi jiray, waa qaadi jiray. Xaggee u socota marka? Maxay kuu keensatayba? Shaqaalaheedaad ahayd, xaarkeedaad xaataa dhaqi jirna markay musqusha gasho, because you are nothing and she's fucking queen, man, motherfucker. War annaka nama gaartide. Magacaana aad igula dhuuqaysa dheg. Bastard yahow bastard ku dhalay. Abbaahana doqon buu ahaa, hooyadaana waa waalay. Gaan yahow midgaan ku dhalay ee eygaa eyga dhalay, waad waalay. Aabbaha doqon baa. Reer Warsame markay aadayaan dirir iyo dagaal, xantaa aabbaha laga qarsan jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa la ii sheegay. Oday doqon oo tubaakada cuno oo maryaha jiido oo xoolaa ayo xaarku ka daato oo aan xaarka iska dhaqin buu ah. Shaati weyne miyuu ah? Wax saasaa la oran jira. Aabbaha doqon buu ah. Markuu Mudug la qabsan waayey yuu Gada u soo cararay, Gaduu ku dhintay, Gaduu ku xabaalan yahay. Nin uur midig ah yo oo beer cambale yuu beerta cambuhu u falfali jira. Waa adiga aabbahaa weeye. Anaa runtan kuu sheegay, adaanna soo doontay, kumaanaa soo wacan. Muxuu Jeeye dhihi jiray? Jeeye wuxuu dhihi jiray shubadaan ayada ay soo doonantay. Inaad doqon doqon dhalay tahay oo waalan, sakaraadkaaga wasa, miskiin iyo miskiin ku dhalay oo xoolo ah. Waryaa, ma adaan gunnimada kaala cararahay? Anugu ma ree Warsamaana? Nin ree Dalalaan ahay, ree Warsamaan anugu. Gunnimada reerkaaga ka daa, reerkaaga wadda xun ha u ful. Cunuga MR gaan ah baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaasaa dhiig ruufyaan ha ahaado, beenta lama sheego, waa ruufyaan, laakiin dhiig.
Dhiig ree Warsaba laba ninoo uu ku jiraan arka ani. Cunuga Cabdi Ayjiib la dhaho oo ilka casa ah oo Maraykanka hadda dhow geli jiray iyo cunugaa kaloo Emargana. Emargan Ruufyaan ha ahaado, laakiin dhiiggii reediini waa ku jiraa, anaa arkay, iyo dhiiggii Maraxaam. Adigu caag baa tahay niyo, kartoon baa tahay, boombalaa tahay, dhufuri baa tahay, ey baa tahay, ey ey dhalay baadna tahay. Aabbahaana doqon buu ahaa. Sababta reer raan baa qabiil walbaba qof doqonaa ku jira. War moqolkaan kugu haysanaa anaku? Maxaad noo haysanaysa? Waa maxay? Maxaan dhaa u baahanaa anaku? Yaadna moodaa annaga? Wallaahi oo bilaahi, adii asagaba intaa iskor saarto yaa niika Carbeed noocaan xataa biyuhu nooga imaanayn baanu kugu qabanayna. Dalmaagna anigu waan awoodaa. Adiga waxaa la ii sheegay adiga naagtaadaba nin kale oo dalmaagyays oo caddaanaad guska u dhuuqda. Halkaagii reerkaaga ilaalso baan kaa kari la'a. Qolka Daahir Calasow laygama xigo. Who is motherfucker Daahir Calasow? Daahir Calasow annaga naga qusay, annaga yaxay ka hadlaysa? Bal qolkiisaa kugu haysanaa annagu. Goondhab baa taaniyo, waan sugayna goondhab reer diini ah. Marka hore niman wagrdhacaa lagu riicaya, laakiin waa sugayna. Waadna gasha beerta reerkiina waad ceebays, laakiin yo aadda goondhab waxaa tahay weliba aan la bedelin baa taaniyo. Miskiin miskiin ku dhalay, hadalle ma taqaanid, siyaasad ma taqaanid, sharaf kuma joogto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka raggaa waa loo qiraa. Maxamed Cali yaa 300,000 oo jeer ku dhaama, 300 oo jeer. Beenta xaaraan weeye niyo. Ninka raggaana waa loo qiraa niyo, waa la kala goondhabsay, laakiin asagaa ku dhaama. Sababtaan kuu sheego, intuu saarnaa iska dhaafi wagardhace, nin Mareexaan sheegta wariyaa ma la soo saar oo la bahdilay, jifadaadaa lagu soo ag fariisiya no. Marka lagu dilayo saliingaa lagu gelinaya, dhiig ma kugu jiraa? Maya. Baranbaraa taaniyo, xaar baa ta, qolof weyn baa taaniyo. Mareexaan runta isu sheegno, nin Mareexaan ama la keena intuu joogay ninkaas? Maya. Runtaa la doonaya. Adiga gabar Mareexaana ma la keena? Maya. Iiga deji buu dhahaya, waa laandheere, qolkiisuu la tegaya. Haddaad laandheere tahay in adeerka maxaa qolkiisa ugu xallisan weyse? Maxaa uga xagee cadaaladdu taallaa? Asna intuu soo fadhiisto dheer loo geliyo, aniga maxkamadda cadaaliga ah darafa kadura mekata yaa nyaanya. Hadda haddaan rabo labadiinaba waa hadda ma xiraa, ma kutusaa? Kan hadda aan la orordayso isku yeela hindiindiga iska dhiga, ma ku xiraa hadda? Ma kutusaa? Awood ma kutusaa? No. Haddaad wallaahi aan kaa maqlo xir, wallaahi waan xiri karaa iyo bilaahi iyo tallaahi, diinta Allah iga saaro, xabsi baan u diri karaa hadda. Now niyo, wax ma kuu sheegaa niyo? Hadduu laandheerayahay anaa laandheere, adigu laangaab baa taa niyo. Adaana laangaabnimada iska dhigay niyo, anu kaama dhigan walaalow, adaa laangaabnimada isdareensiiyey. Jifadan way wada qaylaysa, waa run, laandheerayaal baa nahay, Maraxaanka indhahoodaan nahay, waa u sheegaynaa Maraxaanka, runta u sheegaynaa, Soomaali indhaheedaana waxba adigu matay. You are nothing. Kuwa xunxuna WhatsAppka ka hadlamaya oo naagaha meelaha ka bujubujaa dhaha. Anigu waxayga halkaas intaan la soo fadhiisto oon saas diiradda u saaro yaan kintirka ayeydaa baan baalka kale ka goynayaa. Wallaah ayeydaa oo taagan yaan baf kintirkeeda ayaan lugta taaj oo lugta taajirniyo shar iyo qar iyo habaar midna uma baan. Wiilkan wiilta dhahay oo laandheere ah oo Daarood iska dhala weeye. Hawiyow, niyadda gashada, labada ugu laandheeraysan Daarood baa iska kay dhashay. Aabbahay markii horu ii hiiliya walaal macaan, meydkan xunka oo candhada weyn sijeedaada ku yaal halkaa fadhi
Maanu
Ree Warsama iga xiga aniga, anaa ree Warsama aniyo.
Kaama xigo, adaa reer
Fiir horta in adeer, horta baasha qir horta in adeer, nin laandheeraa baa tahay oo Mareexaanka dhexdhexaadka dhegayso. Markuu Maxamed Cali joogay qolka Daahir Calasow, qof Mareexaana tuuba lagu soo riici jir? Runta sheeg. Ilaahay iyo waxaa arag ninka inaad la dagaalsan tahay waa ogna gruubkin, laakiin runta sheega. Eygaan eygu dhalo aniga jifada ii xiga oo maskiinka damayadi waa is ognahay aniga adigu maskiin.
Gruupkaaga waa saqiira miya, Cabdiyo, marka?
Se ku saqiiray aniga maalaha kaygu waa jooga, way raangaraynayaan.
Kaaga
Waxaan meydka annakoo Mareexaana inaan gacmaha is haysanaysa eeyahana naloo isticmaarayaa.
markuu
Eygaan yarka oo dhufuriga kaa yarka hadda soo dirsanaya magaciisiga.
Hadda ninkan
Cabdiriyeligaas wallaahi waa laandheere, wallaahi intaa iscaydaan uu fuusto kugu soo riixo yuusu cuqdada aqoon, laakiin eygaan waraa dhegayso, waraa muxuu ahaa Cabdiriyalow, Cabdiriyalow, dhegayso, in aan dhegayso.
Kolay meesha waa wada joogtaane, wax laynu ku siiya ma aqaane. Qoodhabkaan idin riixaya iska.
Shalay saamayntii aan kula iyo alliance-gii uu burburay. Hadda fiir caawa, hadda tiim waxay nima majeerteen oo waxaa yimid ba waxay leeyihiin dad Mareexaana keliya naloo yeero. Halka markaan fadhiyey oo tolkay xaniyaha igu dheganaayeen, anu maanta hadda fiir caawa dhan waa liisoo sheergaraynayaa, waa ka aamus, sababtoo ah waxaan ogaanaynaa bal meesha inaad shaydaankaa la yidhi xabad masigaa hadduu waa lagu darsadaa sometimes.
Ku darsada maya ku darsa waa ii ogola.
Sometimes hadday ku qabato In lagu darsa waa lagu darsadaa, laakiin hadda waa
Anigana dadka cuqdada qaba qol hebel weliga anoo qol hebel yaa la tegin.
Ma adigu waa fiicanta, laakiin dadka qaarkood ma foga.
weliga weligaa ma Ani meeya cusubnida ma aqaan.
Inaad dhamaysta Cabdi, Adigu nin caadi ah oo fursooyinka riica oo isaga qol balaaqad la haystaa tahayba oo wuxuu raba qaban kara, laakiin dadka qaarkood way calaacaleen reer jilicsan inaan naa la arkay. Waxaa la yidhi halkaan waayaan ka kululsanta. Wallaahi wabilaa Cabdi, waa kuu dhaaranaya 2025 inaan dagaal galno, halkaan tan nimaano, annaguna aan dhooqaysano, wax alaala waxaan hayno aan sii dayna ma ahane. Hubkaan dadka dadba hadda dadba noo soo xaydxaytay inay annaga fuusa nagu soo dirdileeyaan, ma fahamtay?
Cabdi, ma ninka muxuu subiyey? Ma fuusta soo riixay ninka meesha fuustaana?
Dhegeyso. Furuntaasna Furuntaasna way nagu soo fursada iskaga socon jirtay, way ka wareegtay. Ayagii baa dhex dega hadeertaan, meeshii bay dhex degeen, ma fahamtay?
Haye.
Ayagii dagaalkii dee annaga nagula jiraa soo maaha
Marka hadda ma waxaan isku qabsanaa qolka Daari Calasow? He.
Dee caadi waa dagaal baa nagu socdee, waxba reexaanka iyo lasoo duubaya ha iska daayeen.
Inaan horta okay, Inaan suldaan aan wax yar kuu sheegay horta dhigay inaan horta gudnimo kuma tartami karno.
That's it.
Reerkaa ma jeerteen aaladan inay fahmeen oo ay weliba ka ku qaangaareen baan aaminsanahay. Anugu wiil yar oo wiilka yarka Ciise Maxamuud oo maskiinka ah waxba maaha in adeer. Waxna ma riixi karo.
Wallaahi waa badan yihiin adeer, way badan yihiin. Waxaa quruntaa waa nacniyo.
Waana GB iyo ciyaalahan yararka, ciyaalo GB oon talkooda waxba ka dhaxayn. Anu horta reerna looma caayo. Midka yaroo nin waxbartay iyo kan yarkaa Ciise Maxamuud iyo kan kaloo asna ii sheeg muxuu ahaa Daahirdiino ayakoo ay dhaleen, waxaas isnatin. Annagaba rag badan waa jooga, Maxamed Calaa jooga, adaa jooga, biriqaanaa hadda la wataa oo ordahaya. Waxaana waa natin, waxba kama bedeli kar. Reerkaaga maxaad ka tahay wey? Biriq muxuu hadda Mareexaan ka yahay? Hadduu biriq hadda maanta reer Dalal ka dhaansado, ani asaga reer Dalal iyo waxaan kala nahay reer Warsame, ma u caynayaani? Uma caynayo.
Cabdi, Horta biriq arrintiisa
Uma caynayo. Inaan uma caynayo, wallaahi ma u caynayo, wallaahi haddaan u caayo Ilaahay hay cadaabaan. Reer Warsame dhexdooda waxba ka ahayn inaad.
Anigu waa Cabdi oo dadku say kuu yaqaanaan.
Uma caynayo, reerkaa waa reer sharaf leh.
Horta Cabdi oo anigu sida aan kuu aqaano ama aan saan kugu bartay ama aan kugu aqaano, nin laandheere ah oo shakhsi waa laakiin
Saaxiibaday. Waa kan adiga goondhab kaaga weeye.